Hore waxaan jecelahay, mudane guddoomiye.
Xildhibaan oo guurigan kuleen sidaa nabarka u tooga.
Mahadsan tahay, guddoomiye, xildhibaanada, senatarada, waalidiinta, assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan jecelahay marka hore inaan toos u abaaro codsiga waalidiinta. War la qabaa xiise male. Waalidiintu si cad ay haddaan nahay labadii gol ee baarlamaanka ayay, guddoomiye, si toosay noola hadleen. Codsi isu soo raacraacayna waa ka dhawaajiyeen oo ah biyo daatay dabadooda la qabtaa, in bal intii nool sida ugu dhaqsaha badan la soo celiyo. Waxaa kale oo ay cabasho ka muujiyeen sida ciidanka Soomaaliyeed ay ula dhaqmeen markii shucuurtooda iyo baahidooda iyo dhibkooda inay soo bandhigaan ay noqotay. Waxaa kalay tilmaameen saluug weyn ay ka qabaan guddiga la sheegay in la magacaabo. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlahay magaca xildhibaanada iyo senatarada in codsigiina horta aan qaadnay inaan idla wadaagno. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan uga gudbo arrintan nuxurkeeda waxay tahay. Waxaan rabaa waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, arrintan waalidka intii iyaga dhibtay oo khuseysay ayay, guddoomiye, ka hadleen, laakiin arrintan intan way ka weyn tahay. Arrintan wax sahlan maaha. Fulinta codsiga waalidiintana wax sahlanaan doona maaha. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye dadka aan la shuraakownay oo ilmahayna aan u geynay iyo heshiiska aan la galnay oo runtii caad badan dul saaran yahay ayaa waxa adkayn doona codsiga sahlan oo carruurta la soo celiyo. 3 sano waa badan tahay. Meesha jaamacad looga soo bixi maayo, dhibow askareed bay ahayd. Ha la soo celiyo sida warkaa u sahlan uma sahlanaan doono, maxaa yeele waxaanan ogeyn heshiiska mas-uuliyiinteenna sare ay la galeen mas-uuliyiinta Itoobiya hadda ka taliyo iyo kuwa Eritrea ka taliyo. Heshiiska aan ku jirno ma naqan. Ilmaha ma la iibiyey? Ma lagu soo shaqaysanayay? Ma waddamo kale oo maalgelinayaa jiro? Wax badan oo mugdiyaa jiro. Dadka carruurta ay naga jiraan, inaan xaqiiqdu isku sheegno, wax sahlan ma aha. Dad adduunka ka go'doonsan, xuquuq bini aadan aan lahayn, diinna aan salka ku hayn ayaa horta ubadkeenni gacanta ay ugu jiraan maanta. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo dadka diinta ehelku ah meel kastay joogaan in horta bal faatixada aan maranno, in Ilaahayna garab galo, masaajidada naloo soo duceeyo, jimco walba iyo wakti walbaba salaad la dukado, in Ilaahay hawshan fududeeyo. Maxaa yeele hawshan hawl sahlan maaha. Waxyaabaha la tuhmaayo waxaa ka mid ah in carruurtan heshiis lagula galay dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea in dagaal sokeeye ay garab ka noqdaan oo Tigray ka dhaco. Waxaa laga yaabaa oo tuhumku yahay in arrintu intaa ka weyn tahay ooba loogu talagelin carruurtan inay badbaadaanba. Marka arrintu aniga sidaan u arko ee guddoomiye wax sahlan ma aha. Arrintan aaday u culus tahay. Marka laga tago marka fadhiga ay dhex fadhida arrintan Soomaaliya, waxay leedahay wejiyo badan oo caalami. Waxay leedahay xuquuqul insaanka adduunka ayaa indhaha waxaan ku hayo oo haddaba baaris wado, macluumaad hayo oo qaarkeen la wadaagay macluumaadkaas, abaabulna ku jira, oo annagana aanan ku lahayn muxuu ahaa awood aan xitaa aan niraano war carruurta intaan kala soo baxeyno waxaa wadaan joojiye. Koldhow waxaa macquula in maxkamadaha adduunka laga ashtakeeyo Mas-uuliyiin teenna iyo kuwa kalaba. Taa waxay sii adkayn doontaa in carruurteenna xitaa aan kasbanay gurigooda kusoo noqdaan. Marka haddii laystumaayo iyo haddii mataqaanaa muxuu ahaa layscaburinaayo, horta halgan dheer oo u baahan ku talagal iyo in Ilaahay lala kaashado oo Ilaahay tala la saarto oo aan annagana aanan u kala harin oo aan la dhihin xildhibaanadii warkii qaaday waxay soo waxeeyaan aan sugayna. Horta meeshaas ayay guddoomiya arrintu ku socotaa. Annaga xildhibaan ahaan waxaan geli karno waa gelaynaa, waana idla wadaagaynaa. Waxa aan geli karno waddankeena cadaalad ma taalo. Meel hadda dacwaa la gudbiyey, u malay maa dacwadaas waadba arkaysaaba. Ninkii laga dacwoonaya waxaa la yidhi wax soo baar. Wuxuu baara maxay tahay? Wuxuu baaraya guddoomiye maxay tahay? Ninkii shalay baarlamaanka la hor yimida yiri anigu ma ogi meel wax ku socdaan, waana aamina anu markaas inuusan waxba ogeynaan aaminsanaa oo waxaan meel kale ka socdeen. Laakiin ma kula tahay dadkan hadda la yiri wax soo ogaada, hadday soo ogaadaan inay dembi dhacay oo dhib dhacay, maxay samaynaa? Intay la aadaan? Ma Farmaajo maxkamad geyna? Waa macquul maaha. Marka waa ul mugdi lagu tuuray. Cabashada waalidiintu waa sax. Guddigaas asoon jirin ayaan ka qaadaynaa annaga haddaan nahay labadii gole. Haddaan rabno guddi ogaado waxa jiro oo baahida waalidiinta ka badan ogaado si aysan waxaa mar dambe waalid kale ugu dhicin, waxaan u baahan nahay in guddigan inta meel layska dhigo, guddi waxgal ah la waxeeyo, wax walbana intaysan talax aysan qarka ka dhicin in wax laga qabtay u baahan. Arrintan kol dhow waxaa arki doontaa dad ajaaniba oy shaqadooda noqonayso, maxaa yeelay waxaan qayb ka noqonay oo ciidamadeena loo isticmaalay sida UN oo kale sheegeen, warbixino badan oo kalena ay qorayaan. Waxaa carruurteena loo isticmaalay inay dagaal saddexaad ka qayb galaan oo aan baarlamaankeenu ogeyn. Marka taasaa waxaa keenayso inay noqoto tacabkan tacab cid walba adduunka jooga ay leedahay. Waxaan u baahanahay waalidiinta inaan hal fariin aan la wadaago oo ah sidii waxaan kusoo ururi lahayn waa waxaan shuraako ku nahay, noogana xanuun badantihin. Waxaan rabaa inaad hurdinina, la ducaysto in Ilaahay, howl sahlan maaha hawshan, in Ilaahay uu hawshan soo sahlo, soo furdaamiyo, aad falkeeda gashaan. Annagana hadday tahay shuruucda adduunka iyo ta dalkeenna taalaba, weliba iyadoo waqti xun lagu jiro oo sida hadda waalidiinta qaar ay ka dhawaajiyeen, qofkii ka hadlaba leeyahay waa mucaarad, mucaaradnimo ku hadlaya. Mucaaradku ceeb ma aha, wixii xun in la sheego mucaaradnimo ma aha, waa daldhis. Waxaa waaye mudane guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa inaad arrintan aada hoggaankeeda qabatay. Waxaan rajaynayaa in abaabulka intaan ka weynaado, dalka waxgaradkiisa iyo dadka shuruucda aaminsan in waddankan sharcigiisa la ilaaliyo iyo inta aan gacan saarka leenahay ee adduunka xuquuqda bini aadamka ilaaliso, inaan bilowno abaabul isku xir ah, carruurtaas ayagoo nabad qabo inaan guryahooda kusoo celino. Kow, wixii gabood fal dhacayna in si isla mar labaad qofka dhinto waa dhintay, waalidiintu saxa weeye waxay sheegeen, laakiin saan gabood falkan dambe uusan kusoo noqon, inaysan mar dambe dhicin. Annaga shuruucdeenna intaan ka fahmaayo waa khiyaano qaran in ciidankeenna oo aan baarlamaanku fasixin dagaal dal saddexaad la geeyo oo dal kale uu ku shaqaysto, waa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waddankeenna waxa u qoran waa dil, sharcigeenu sidaasuu qoraya. Marka keenna iyo ka adduunka labadaba waa la kaashanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagu hogaamisid. Waalidiintana waxaan runtii aada iyo aada idinka cudur daaraya wixii idinku dhacay hor iyo gadaalba. Tii hore carruurtiina laga khaa'inay, Iyo hadda oo markaad xanuunsateen wiilashii aad dhasheen laydinku soo diro, horta waa idinka cudur daarayo. Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo ciidanka Soomaaliyeed ee mar walba loo isticmaalayo in shacabka ummadda Soomaaliyeed lagu caburiyo. War waxaa caburinaysaan waa waalidiintiin, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa adeeradiin oo u istaagay midka idinka idlamida ee la rabo in muxuu ahaa la sarrifto. Waalidkii u istaagay wey waxa laydin leeyahay xabadeed, laydin leeyahay tuma, laydin leeyahay aflagaadeed. Ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan ka codsanayaa inay amarada noocaas aysan qaadanin. Sharafaa leedihiin, wax badanoo wanaagsan aad soo qabataan weliba waktiga xun. Haddana inaad taa u istaagtaan ayaan idinku baraarujinaya. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsan.
Waxaan u yeeraynaa, waxaan rabnaa horta inaan xildhibaanada haddaan nahay waalidiinta waa dhegeysanay, inaan warka soo gaabino, salaada waxyara nooga dhiman saan waktiga u beeqaamisan karno. Xildhibaan Xasan Macalin aan u yeeraynaa, waxaa ku xigi doona Xildhibaan Mahad Salaad. Intuu Xildhibaan Xasan Macalin soo socdo, guddoomiye, waxaan kusii darsan lahaa aragtideyda. Waxay la tahay baarlamaanka guddiyu ka kooban yahay. Arrintan hadda waxay qusaysaa guddiga arrimaha dibadda, guddiga difaaca, guddiga amniga iyo guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan rajeynayaa, guddoomiye, ugu dambeyn khulaasada inay noqoto in guddiyadaas dad ka socdo aada isku dartid, sida Xildhibaan Sakariya uu soo jeediyey, xafiis la furo, xafiiskaasina halkaa laga amba qaado oo wax mir dhal aan ka keeno. Runtii waa ka xunnahay in dadkii inkiray haddana loo saaro, la yidhahdo ayagaa soo baaraya. Waxay ku tahay ummadda Soomaaliyeed gafay ku tahay. Marka Xildhibaan Xasan Macalin kusoo dhaweynaya, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa Ilahay mahad iska leh. Marka ugu horeysa Ilahay mahad iska leh. Marka labaad, sidaad wada sheegteen oo waalidiintu sheegeen, waxaan u mahad celinayaa guddoomiye Abshir, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, dhammaan xildhibaanada iyo senatarada kasoo qayb galay. Runtii maantayto meeshaan waxay ahayd meeshii officialka ahayd oo rasmiga ahayd ma ahan. Xildhibaanadu waxa ay leeyihiin dowr, baarlamaanka waxay leeyihiin dowr ay ku dhegaystaan dadka shacabka Soomaaliyeed ee cabashada qaba ay ku dhegaystaan ayay leeyihiin. Marka meeshaan aan caawa maanta fadhina waa hotel. Waxyaabaha keenay waxa waaye howlgabnimo ku jirta hay-adaheenna dowladda oon shaqadoodii sidii la raba u gudanin. Laakiin xildhibaanadan waa xildhibaano ayagu issoo xilqaamay oo u horreeya guddoomiyuhu inay dhegaystaan. Maanta marka waxay ahayd shaqo baarlamaanku iska leeyahay ama aha golaha shacabka, golaha wakiilada, aqalka sare, oo ah inay bulshadooda dhegaystaan, cabashadooda usoo gudbiyaan, kadib iyaguna sii qaadaan. Marka baarlamaanku maantaas, xildhibaanada maanta meesha fadhiyaahu waxa ay xambaarayaan insha Allahu tacaala cabashadii aad usoo gudbiseen markay idin dhegaysteen si rasmi ah, weliba iyadoo hotel ka dhacday. Dowladnimadu inay xoogeysato waxa ay dan u tahay in la idin adeego, in dadkii ayaa tihiin, hooyooyinkii, aabbayaashii, waalidiintii carruurtu ka maqnayd. Runtii waa idinla damqanaynaa, waa idinla xanuunsanaynaa. Aad baan uga xunnahay inaan meelo badan idinku aragno idinkoo hadlaya oo rafaadsan oo dhibaataysan oo laidin dhegeysanaya. Arrintaas aad bay noo xanuujisay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaan sii xambaarno oo aan waajibkeenna gudanno. Xildhibaanada is soo xilqaamay ama magacooda ku hadlaya, insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay inaan qaadno cabashadiina oo aan waajibkeenna dastuuriga ah gudanno. Waa mahadsan.